Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh iyo shaqaaleweynaha golaha wakiilada ayaa tahaniyad hambalyo meher waxay u dirayaan laba xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Farax Xuseen Maxamed oo kamid ah ciidanka milatariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meherkooda uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa 14-kii bishan 2022-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Yuusuf Maxamed Jaamac, taliyaha ilaalada ciidanka baarlamaanka, oo 14-kii bishan ku mehersaday Farax Xuseen Maxamuud magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labadaba in Ilaahay ubad khayr qabo kala siiyo, in Ilaahay, maxaanku idhaahdayey, bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay ahaada reerkii jira, reerka islaamka ee kusoo biray maanta Somaliland. Waxaan leeyahay reerkii jira ahaada. Yuusuf oo ah taliyaha ciidanka ilaalada baarlamaanka, runtii aad nin aada u qiimo badan. Faraxna waa iyada laftigeedu waa ciidanka booliiska. Labadaba waxaan leeyahay waa saraakiil booliiska ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaba waxaan Ilaahay uga baryayaa labadii isku waara, ubadna Ilaahay kala siiyo inay ahaadaan, insha Allahu biidnillahi kariim.
Waxaana kan hambalyo bogaadin meeraan uga dirayaa Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah taliyaha nabadgelyada ciidanka booliiska ee golaha wakiilada iyo Farax Xuseen Maxmed oo ah laba xidigle ka tirsan ciidanka militariga ee qalabka sida ciidanka qaranka, oo 14-ka bishii toddobaad 2022-ka meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waan ka xumahay, maalinta waa maqnaa inaan ka qayb galay saaxiibkay. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano, Allah idinka dhigo kuwii isku barakooba, isku barwaaqooba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin weyn oo farxad looga dirayaa taliyaha golaha Yuusuf Maxamed Jaamac iyo marwadiisa Farax Xuseen Maxamuud. Waan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo, ha ka dhigo reerkii barwaaqaysta ee baraara, Ilaahay uu nolol wanaagsan oo farxad la kala siiyo oo raasweyne baan Ilaahay uga rajeynaya iyo reerkii barwaaqaysta.
Anigoo ah Maxamed Siciid Xuseen, ahna shaqaalaha golaha wakiilada, ahna xisaabiyaha golaha wakiilada, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkay Yuusuf Maxamed Jaamac iyo Farax Xuseen Maxamed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa bishii markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2022. Waxaan leeyahay saaxiib isku waara, ubad khayr qabo kala hela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdilmajiid Bare Ibraahim, ahna shaqaalaha golaha guurtida, halkan hambalyo waxaan uga dirayaa walaalkay Yuusuf Maxamed Jaamac iyo marwadiisa qaaliga ah ee Farax Xuseen Maxamed. Waxaan leeyahay Allah idinka dhigo qoyskii tarma ee tafiirma. Waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, hambalyo Yuusuf.
Anigoo ah Cabdinaasir Kiise Maxamed, kana tirsan shaqaale weynaha golaha wakiilada, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa saaxiibka Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah taliyaha golaha wakiilada ee amniga u qaabilsan iyo Farax Xuseen oo ah iyaduna taliyaha ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr aw bilkhayr.
Magacaygu waa Hanad Caraale oo ka tirsan shaqaalaha golaha wakiilada. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin tahaniyad meher waxaan uga dirayaa saaxiibkay Yuusuf Maxamed Jaamac oo ah taliyaha amniga ee golaha wakiilada iyo guud ahaanba baarlamaanka, iyo sidoo kale marwadiisa Farax Xuseen Maxamed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr. Hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Mahad Cumar Siciid oo ka tirsan shaqaalweynaha golaha wakiilada, gaar ahaan la shaqeeya guddida baak ee golaha wakiilada. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa Maxamed Yuusuf Jaamac iyo marwadiisa Farax Xuseen Maxamed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee ahayd baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan reerkii dhisma ee dhaqma, ubad khayr qaba kala hela.
Waxaan halkan hambalyo bogaadeen uga dirayaa arooska Yuusuf Maxamed Jaamac iyo Farax Xuseen Maxamuud oo aan leeyahay guurkiina guur khayr qaba, ubad khayr qabana Allah idin kala siiyo.
Aamiin dhammaantiina.
Anad Caraale, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, warnimo loo wada dareeriyo dadkayga.